Yahay la soco, la soco,
La soco inuu wadajir yahay.
La soco, la soco.
La soco inuu wadajir yahay.
Maantana waa lagu farxiyo, iftiin baa wadala xidhiyo, iga wacaneen heliyo, bulshadu wehelkay heleen. La soco inuu wada jir yahay.
La soco, la soco, la soco inuu wadajir yahay.
La soco, la soco.
La soco inuu wadajir yahay.
Maantana waa lagu farxiyo, iftiin baa wadala xidhiyo, iga wacaneen heliyo, bulshadu wehelkay heleen. La soco inuu wada jir yahay.
La soco, la soco, la soco inuu wadajir yahay. La soco, la soco, la soco inuu wadajir yahay.
Aad iyo aad ayaan inii salaamayaa reer London, aan inkugu mahad celinayaa iyo dadka meelaha fogfog ka yimid. Waxaan arkay dad Manchester ka yimid, waxaan arkay dad Birmingham ka yimid, waxaan arkay dad Leicester ka yimid, dadka dhan ee gobollada ka yimid. Waa runtii inii mahad celinayaa dhammaantiin. Reer Londonna gaar ahaan waa inii mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda fanka oo cawada runtii waxaan dhihi karnaa Carabta waxay tiraahdaa Masaarida iyo Suudaantan wax ka garanaya dhaqankooda ee nawartum dunya ay dhahaan. Waa nuuriseen cawada xafladda. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa fanaan Nimco iyo tiimka kale iyo DJ-ga, intaba waa mahadsantihiin. Waqtiga kooban daraaddeed khudbadeeda waa iska koobi doonaa. London waa meel aada u weyn, u dad badan, u qiimo badan. Waxaa la yidhahdaa de waa magaalada xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Saas ma aha? Adduunka waddankii ugu horreeya dimuqraadiyad iyo xorriyad laga hirgeliyo waaye magaaladan London iyo dalkan Ingiriiska. Marka qof walba marka wuu ku raaxaystaa runtii xorriyaddeeda iyo dimuqraadiyaddeeda. Waa meesha adduunka dimuqraadiyaddeeda laga faafiyo. Dadka lasoo dhibaateeyo ee wadamadooda xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ka waayana ay soo magan galaan waaye waddankan Ingiriiska iyo gaar ahaan magaaladan London. Qolaha mar waxay u bixiyeen Londonistan, because wax walbaa yimid oo adduunka ka soo cararay oo waddamadooda lagu soo dhibaateeyey. Marka aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan magaaladan kusoo noqdo. Waxaana markasta xasuusanayaa dad badan oo asxaabtayda ah oo halganka aan ka wada bilownay, sidii hadda laga dhawaajiyey, dib u xoreyntii xilligii ahayd ciidamada Itoobiyaanka dalka ay qabsadeen. Rag badan oo aan halganka wada galnay, in badan oo kamid ah inay ku shahiideen ayagoo u shaqeynaya dalkooda, xildhibaano leh, maaragtay wasiiro leh, oo u dambeeyay haddeertaa meerkii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yarisow. Aan faataxada u wada marno reer London ay naga baxeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii saan wada ognahay, dad badan ay ka dhawaajiyeen, haddaan Soomaali nahayn aan wada ognahay, waxaa nagu dhacay waxaa la yidhaahdaa qaranjab. Qarankeeniyaa jabay. Qarankii hadduu jabana hankii waa jabay. Hankii hadduu jabana dadnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii aan lahayn, aan huwanayn oo qaranka aan ka hoos harsanaynay, intaba waan weynay. Marka waxaan nahay dad meel bannaana jooga oo dayacan oo qarankoodii aan ku hoos noolayn. Inteena badan dunidaan u kala qaxnay. Ugu yaraan 2 milyan oo Soomaaliya joogta waddamadan galbeedka lagu qiyaasaa. Waxa aan ku joognana waxay tahay, saa ogtihiin, waa sharci iyo nidaam ee dalalkaas ay degsadeen oo maanta aa u siman tihiin adiga iyo inaa u tartanto xilka ugu sarreeya waddankan. Hadda saa la socotaan, labada jago ugu muhiimsan markii prime ministerka laga tago, laba qof oo ajnabiya hayaan oo sida ajnabiga loo yaqaana ah, oo wasiirka financiga exchequerka ninka la yidhaahdo waa nin Bakistan ka yimid, aabihiisna bus driver ahaa, soo maaha? Iyo gabadha wasiirka arrimaha gudaha ah, Hindiya ka timid asalkeedii. Marka waxa saas keenana waxaa waaye waa nidaamka dimuqraadiga iyo sharciga inuu sarreeyo iyo dastuurka. Weliba midka Ingiriiska ma qorna, dastuurada aan qornayn oo kamid yahay adduunka.
Waa la isla yaqaanaa. Macnihii ma qorno markii la leeyahay waa jiraa, laakiin waa la isla garanayaa. Si la iskula garanayo, la iskula yaqaano, wuxuu iska noqdo wax la yidhahdo curfi. Marka waxa keena waxaa waaye waa nidaamkaas dimuqraadiga iyo kala dambeynta. Waayo Soomaaliya maray halkaas joogtay 1960-kii markaan xorriyadda qaadanay ilaa iyo 69-kii, inqilaabkii intuusan dhicin ka hor oo talada dalka aan la maroogsanin, wadanka wadan dimuqraadi u ahaa, madaxdiisa lasoo doorto, saxaafadda ay madax bannaan tahay, madaxda dhaliilo, baarlamaanka oo mooshin geeyo, xukuumadda xil ka qaado, madaxweynaha lagu qasbay inuu soo magacaabo prime minister cusub, dadka civil servantiga, shaqaalaha dowladda u shaqeeya, ay madax bannaan yihiin, ay xor yihiin, oo sida maanta harassmentiga lagu haayo ama cadaadiska lagu haayo aysan ahayn. Oo waad ogtihiinoo dacwadii dhex martay nin laga raacdeeyey shaqada iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo prime ministerkii dalka ahaa, yaa wuxuu kusoo eedeeyey nin shaqaale ka ahaa safaaradda Itoobiya oo Soomaali ah oo shaqada ka raacdeeyey. Markaasuu wuxuu kusoo eedeeyey inuu sameeyey wax la yidhaahdo khiyaano oo dukumiinti dowladda leedahay oo bixiyey. Ninkii abiil u qaatay maxkamadda maamulka markaas abiil ka qaatay, prime ministerkii waa laga adkaaday. Ninkii shaqaalaha ahaa ee diblomaadka ahaa loo xukumay xukunkii. Waddankaasaan ahayn annaga oo xorriyadda haysta, Africa weli gaarin xorriyaddii dimuqraadiyadda, laakiin saas annagoo u nool oo dastuurka shaqeeyo, xisbiyada ay tartamaan, oo xisbigii guulaysa talada dalka uu qaato, oo saxaafadda ay xor tahay, oo Afrika wadamada dimuqraadiyadda ugu horeysa, oona madaxweyneheenii inta laga adkaaday, tartan looga adkaaday, xilka uu wareejiyey, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan oo ku wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, yaa dalkii ciidan qabsadeen. Ciidanka waxay noo sheegeen inay temporary yihiin oo si ku meel gaara ay talada ugu celi doonaan rayidka. 20 sano iyadoo talada la celin ayaa dalkii waxaa ka dhacay dagaal sokeeye iyo colaad ka dhaceen. Waa meesha aan maanta iska dooni la'nahay, aan iska keeni la'nahay. Waan isku daalnay saan isku dagaalamayno, qaranjabkaas oo noogu jiray. Haddaan soo kabanoo soo bilaabnay. Cartay Soomaalida markii ugu horreysay isugu tagtay, wadahadal ku gashay dheer, lagu dhisay dowlad kumeel gaar ah oo ku dhisan awood qaybsi qabiileed oo 4.5 la yidhaahdo, iyo dastuurkaas dimuqraadiga ah, iyo in dalka nidaam federaala uu noqdo. Intaasaa lagu heshiiyey. Federaalka Mbagathi waa laga bilaabo, laakiin dastuurka Carta waa ku qoran yahay qodobkii saddexaad inuu yahay umalaynaya meeshuu federaalka uga qoran yahay. Saddexdaas qodob ay dadkii kusoo heshiiyeen. Dadka Soomaaliyeed marka waa la isku dhayayey, waa la isku waday, waa la isku keenayey, quluubtooda la isku soo dhaweynaya. Waxaan dhowr jeer iga maqasheena laga yaabaa, markii la dhisaayo wax guri dumay, markii la dhisaayo ama lug jabtay markii la kabaayo, hadday si qalada u kabanto ama guriga si qalada loo dhiso, gurigaas waa soo dumayaa. Laftaas la kabay oo si qaladkaa loo kabayna waxaa lagu qasbanaa doonaa in dib loo jabiyo. Marka annaga waxaan u taagannaha waxay tahay qarankan jabay inaan si qalada loo kabin oo hadhowdii aan lagu qasbanaanin haddana inuu mar kale uu dumo. Sababto waa maalintii la duminayey intiina badan qaar ka mid inaad joogteena laga yaabaa. Wasaaradaha dowladda, ciidanka, maxaan kuu sheegay, xarumaha dowladda oo dhan waa la wada bilaqaystay. Haddaa weydiiso dadka bilaqaysanaya, waxay dhahayeen Siyaad Baraa iskale waxaan dowladaale kuma dhehaynin, sababtoo ma aaminsanayn. Ma annaga kalinina ma aha. Libiya haddaa tagta hadeertaan waa saas, Qadaafiya iskale ku leeyihin dadka Liibiyaanka markay ay bilaqaysanayeen Libiya. Haddaa tagto Syria waa saas, ilma Asadaa iskale ku leeyihiin. Qofka ma dareemin inuu yahay muwaadin asaga wax leh. Nin Maraykan oo aada wax u qoro oo Thomas Friedman la yidhaahdo, oo dadka qorayaasha adduunka u weyn kamida, wuxuu yidhi: waxaan tegey markii kacdoonka uu ka socday Masar, dibadbaxayaashaan la hadlay. Marka waxaan soo kaco dhaha subaxii markay mudaharaadaan, habeenkii mudaharaadka meeshay ku hoydaan soo maa, subaxii marka dhulkay xaaqayaan, waa nadiifinayaan, qashinkay aruurinayaan. Marka nin dhallinyaraha waxaan weydiiyo dhaha: war maxaad qashinka oo nadaafadan isaan ma jiri jirtay? Hadda waxaan dareensan dhaha waddanka inaan leeyahay, laakiin markii hore waxaan u haysto dhaha inuu Mubaarak leeyahay. Annaga waxaan rabnaa marka dadku inay dareemaan dowladnimada iyo qaranka ayaga inay leeyihiin, oo nin dhallinyaraha oo Ilaahay xukun u sahlay oo dibadda ka yimid oona ayaga la nooleynba markay dhibaatoonayeen ka maqnaa, inuusan dhihin anaa iskale dalka, idinkana anigaa iskale, anigaana ini xukumaya, dantiinana anaa og, meeshay ku jirtana anaa ini haya. Cid danta og lama arkay, dhammaanteen danta waa ognahay. Inaan isku sheegna un bay rabtaa, oo qof walbana fursad loo siiyo danta say tahay inuu u sheego. Ee qof keligoo dan og haddaad maqasho, anaa danta qaranka og haddaad maqasho, waa tii la dhahay soomaahayn, maa uriikum ilaa maa araa laga sheegaya ninkii ahaa Fircoon.
Waxaan rabnaa marka dadku maadaama ay hanjab ku dhacay oo qaranjab ku dhacay oo dhibaato badan ay ku dhacday, sax waaye, dowladnimadii inay soo noqotay jecel yihiin. Dhammaanteen waan jecelnahay. Waxay jecel yihiin qarankooda xoog leh inay arkaan, laakiin xoogga muxuu yahay? Xoogga ma qofa, ma shaksiya? Maya, waa institutionka dowladda, waa dalka Britain oo kale. Waxaan hiigsanayno goortaan gaarayn ilaha oga, waa Britain oo kale. Maxaan u hiigsanaynaa? Institutionka iyo sharcigaa sarreeya. Prime ministerka waddanka maxaa lagu sameeyey maalin waa la socotiin? Markuu damca inuu baarlamaan ku sameeyo si muddo inuu u hakiyo, maxaa la sameeyey? Maxkamaddaa la tegey, soo ma ahayn? Maxkamadda markay tageen maxay ku sameeyeen? Adeer raalli hawaaliya, baarlamaanka waa shaqeynaa. Institutionkaasaan u baahanay annaga madaxa bannaan. Kuwaasaa xoogga, waa kuwaas xoogga. Boris Johnson ma aha xoogga, Jeremy Corbyn ma aha xoogga, waa baarlamaanka Ingiriiska, waa maxkamadaha Ingiriiska, waa dastuurka Ingiriiska aan qornayn, waa sharciga sarreyntiisa waaye xoogga. Taa usan annaga taas waaye. Maalintaa i tusto in guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya isagoo madaxa bannaan, soo ma maqlina Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, inuu dacwad geysta maxkamadda? Wax ka hadlaa maad aragteen? Hadduu maanta guddoomiyaha maxkamadda sare dacwada inta qaado, waxaa la yidhahdaa injunction uu sameeyey madaxweynaha. Waxaa la dalbada waxaa la yidhahdaa injunction, qaraar idaari ah. Markay dowladda soo saarto, waxaad leedahay qaraarkaas idaariga ahan aniga ka dacwoonaya waa qalad. 24 saac, hadduu u bato 48 saac u qaataa. Dadka sharciga yaqaanaa yaqaana injunctionka. Ilaa hadda waa iska yaallaa meesha, sababtoo waxa garsoor ma geli karo guddoomiye maxkamadda sare. Waan ognahay sida lagu magacaabaa la ogyahay, sida lagu keenaa la ogyahay, shaqada in beri laga eryahaa la ogyahay. Maxaa looga eryahay? Sababtoo madaxweynaha magacaabay. Sharcigan muxuu qoraa dastuurka? Inuu guddiga adeega garsoorka ee madaxa bannaan oo magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare, soo u noqdo qof madax bannaan oo shaqada madaxweynaha reer wasaaraha uga qaadi karin. Waa la dhinac maray, soo maha? Waa la dhinac maray. Haddii maanta marka guddiga adeega garsoorka uu jiro oo asaga magacaabi lahaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu ahaa lahaa qof xor ah oo go-aankiisa gaari kara, sababtoo kama walwaleen in xilka laga qaadayo. Laakiin hadda wuxuu ka walwalsan yahay in xilka laga qaadayo. Annaga marka waxa aan u soconno waxaa waaye, ood arkaysaan haddaan wada jirnahay oon u taagannahay oo maalinta ugu horreysa aan u taagnayn, waxaa waaye in wax la soxo, in dowladnimada si qalada loo qaranka aan mar dambe si qalada loo dhisin. Haddii si qalad loo dhiso, xatman waaye, sunna kowniya la yidhaahdaa, waa duma. Sunnada kooda maxaa waa? Natural lawska waaye. Baabuurka haddaa shidaal la'aan waddo, muxuu sameynaa? Ilaahayo baabuur shidaal la'aanaan jidka ku wadaa. Ilaahay waa kuu sheegay baabuur shidaal la'aan ku soconaynin, waa soo xirmaysaa, baabuurka waa istaagaya. This is a natural law la yidhaahdaa. Haddaa si qalada mar dambe qaranka u kabno, waa dumaya. Annaga waxaan ka hortaaganahay waa dumid. Doorashada 12-ka December waddankan ka dhacaysaa, soo maa? Arbacada koowaad ee isbuuca ugu horeysa, hadduu Johnson guuleystane, Jeremy Corbyn arbacada question time ku taagan yahay. Hadduu Jeremy Corbyn guursadane oo guuleystane, Boris Johnson wuxuu taagan yahay, hadduu is casilinba, arbacada wuxuu taagan yahay question timeka, xukuumadda xisaabteedu u joogaa. Soomaalidu waxaa malaysaa fursad ha laysiiyo, saan ha laysi yeelo. War fursad maxaa laysku siinaya? Meeshan waa qaran, weliba qarankeenna waa dhismaya. Dad waxaa maqlaya dhahaya madaxweyneyaal horoo leh, madaxweyne muxuu uga hadlaa madaxweyne kale? Waa ka hadlaa madaxweynaha. Madaxweynaha waa kusoo dhibtooday, meeluu keenay, qaranuu soo dhisay, wixii lagu dheela hadduu ka arko waa ka hadlaa, xaquna uu leeyahay. Ninka ka tegey ka aamusanaa aa qaldan. Ninka ka tegey ee iska tegoo dalkii ka danaystaa qaldan, manaha dadka inuu naqdiyo. Waxay dadkiisa dhex joogo, ka dhex shaqeeyo, dib dhiska dowladnimada uu ka shaqeeyo. Waxaana ogaatiin qaranka markuu dhismaayo saanoo kale annaga aan ku jirno oo qaran dhiska lagu jiro, way sahlan tahay qof inuu talada inta boobo meel qaadan lala aado. Aad u sahlan tahay haddaan la iska ilaalin, haddaan dhufays loogu jirin, way sahlan tahay. Not Maxamed Cabdullahi Farmaajo keliya maaha, qof kasta saas yeeli kara. Sababtoo ah waxaa la yidhahdaa fragility waaye, fragile waa nuglaashaa jiro. Hay-aduhu ma awood badna, taliyaasha ciidanka ma awood badna, ma madax bannaana, garsoorka ma madax bannaana, booliisku ma madax bannaana, militarigu ma madax bannaana. Maalintii la ridaayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari, ciidanka kumaandeesto Danab la yidhaha lasoo bixiyey, Beldoyla laga soo bixiyey. Oo maxaa looga baahan yahay? Taliyaha ciidanka ma dhihi karaa, "Madaxweyne, raalli ahaaw, arrinta arrin siyaasadeed ani shaqo kuma lihi"?
Adiga guddoomiyaha baarlamaanka waa ii simantii, ma dhihi kara? Ma dhihi karo. Muxuunu dhihi kara? Xilkuu ka qaadaa subixi. Laakiin hadduu madax bannaan yahay taliyaha ciidanka, madax bannaanida maxaa waaye? Dowladda ha magacaawdo, laakiin xilka waa inay sanadkii qaadi karaan. Waad aragtee Maraykanka nidaamka federaalka ah, madaxweynaha markuu wax magacaabayo waa inuu sanad soo marsiiya, sanadkaas soo fiiriya qofkan inuu u qalmo jagada, inuusan u qalmin. Marka annaga waxaan diidanahay dowladnimada dambe ee Soomaaliya ee la dhisaayo, waxa ugu horeeyo lagu dhisaayo oon annaga u socono haddaan wada jirnahay oo inaan nagu taageertiin aran maxaa waaye? Waa xorriyad, dadku inay xor ahaadaan. Wax ka muhiimsan ma leh qofka inuu xor ahaado. Xorriyadda asaas ah. Sayidina Cumar markay tartameen laba wiiloo, midna oo Christian yahay, midna oo waaligii muslimiinta ee haysta Masar ou dhalay, yaa fardo ku tartamo, waa laga adkaaday kii waaligii uu dhalay, uu dharbaaxay. Marka ninkii de cadaaladda ogaay Cumar u dacwooday. Hadal taariikhi uu yidhi Cumar, wuxuu yidhi wiilkii waaligii inta wacay oo wuxuu yidhi ka aarso, intuu kugu sameeye ku sameey u dhahay. Hadal uu yidhi marka dahabka biyo dahabaa lagu qoray. Mataa istacbadtum annaas uu yidhi waqad waladat ummahaatum axraaran. Goormaad dadka gumaysateen uu yidhi, hooyooyinkood ayagoo xoray dhashay ay dhaleen. Xorriyaddaa number one ah, xorriyadda muwaadinka Soomaaliga ah number one ah. Qof xor ah oo maskaxda xor ka ah, oo caqliga xor ka ah, oo maaragtay cadaadis xor ka ah, oo caburin xor ka ah, qofkaasaa wax dhisi kara. Britain waxay Britain ku tahay, America waxay America ku tahay, wax kale ha raadinina, waa xorriyadda. Diinteena Islaamkana meesha ka bilowday waa meeshaas, waa qofki inuu xor ahaado, xor xataa diinta inuu qaato xor u yahay. Sababtoo laa ikraaha fi diin ala diinta layskuma qasbi karo. Laa ikraaha fi diin, xataa diinta layskuma qasbi karo. Qofaan xor ahaynba Ilaahay takliifo maba saarinba, xataa waajib kama raba, xataa Ilahay wax diina xataa laguma le salaad iyo soon hadduu qofka xor ahayn. Xorriyaddaasaan rabnaa in lagu dhiso. Qodobka lagu dhisaa maxaa waaye? Dastuur waaye, heshiis bulsho. Waxa uu samaynayo qofka madaxda ah hadduunan dastuur dabraynin ou sharciga fiirinaynin oo qodobkan dastuurka maxaa ka qaba uusan dhehaynin, oo dadka Soomaaliyeed aysan dhehaynin war qofkan madaxda ee wuxuu samaynaya dastuurka muxuu ka qabaa, waa lunay ogaada. Because dastuurka waa wixii lagu heshiiyey. Inteenan dowladnimada maxaa waaye? Waa inteenan iyo in lamidoo heshiisay oo tiri sidaan aan isku dhaqno, sidaan aan isku dhaqno. Markaan nirina qofkii aan u dooranaan talada u dhiibanay waan ilaashanaynaa. Mucaawiya ibnu Abi Sufyaana waxaa la yidhi nin ka mid ah u yimid dadkii saxaabada ka mid ah, markaasuu assalaamu calaykum yaa ajiir oo ku dhahay, ninkii aan kiriisanayo ii waran. Dadkii agtiisa taagnaya soo orday marka inay ku qayliyaan, maxaa saas ula hadlaysaa amiirka mu'miniinta? Iska dhaaf uu dhahay, waa saxan yahay. Ha, dadka madaxda ah annagay noo shaqeeyaan, annagaa kiraysanay, ammaan inaan siino ma aha, asagaa soo doontay shaqada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweynaha Soomaaliya rabo, asagaa soo doontay. Yow ka soo doontay? Idinka. Yow u shaqeeyaa? Idinka. Maan guriga hooyaday joogo? Ha, contractga yaa i siiyey? Idinka. Da social contract aa maqasheen waa kaas. Yaan u shaqeeya aniga? Idinka. Ma igu ammaanaysiin? Maya. Oo nin tagsiila hadda hadduu i qaada ka waran London, oon markuu yidhaahdo idejiyo oo hotelka ii geeyo, dhawraa ii mahad celi, oo maxaan kugu mahad celinayaa? Shaqaad ii qabatee, tagsiga igu soo qaada, anaa lacagaan ku siiyey. Adaa baygareeya canshuurtaada iyo mishaarkooda waa canshuurtaada. Taytalka ay leeyihiin iyo maqaamka ay leeyihiin iyo xurmadda ay leeyihiin maxay ku heleen? Aday kugu heleen. Ammaan kale kuguma leh. Waxaan la yaabaa wariyaasha Soomaaliya ka shaqeeya, mid kasta wuxuu ku leeyahay dowladda ma ammaantid. War dowladda maxaan ku ammaan? Ammaanteeda maxaa ii gala dowladda? Dowladdu waa shaqaale, madaxdeeda waa la kiraystay. Adeer, ammaankaagama baahna. Adeer, ammaankaagama baahna, waa dad la kiraystay. Waa inaa saas u fahantaa. Ma qof Ingiriis oo Boris Johnson ammaanay aragtay? Ma aragteen? Ma jiro qof ammaanay, shaqadiisa u haystaa.
Hadduu shaqada wadi karin waa iska tagaa. Ma qof oo Trump ammaanaha aragtay 4 saac qaylinaaye oo hadda impeachmentida ku socoto? Maxay tahay halay ammaano? Maxay tahay halay guulwadeeyo? Wixii ninka odagaa sheegay, wixii laga dagaalay guulwadeynta. Marka waxaa la iska rabaa intii yareed oon ku soo mitidnay oo dadkan la isku soo kakabay oo Soomaalidan la isku soo celiyey oo la isku keenay maraan woloona hogaaminayay, Ilaahay waa naga saaray. Hadda maamul goboleedyaan joognaa. Maanta Ilaahay ma qadaray, haddii Xamar dhibaato ka dhacdo, Garawaan tegi karaa, Kismaayaan tegi karaa, Dhuusamareebaan tegi karaa, Baydhabaan tegi karaa, laakiin awal ma jirin. Xamar markay dunto waa lagu kala tegi. Nidaamka federaalka wanaagiisa waa kaas. Meesha hadday dhibaato ka dhacdo, inta kale usoo gurmanaya. Maanta Beledweynaha u gurmanaya, Boosaasaa u gurmanaysa, susaas maaha, Dhuusamareebaa u gurmanaysa. Awal ma jirta, ma jirin. Haddii la yidhaha hal meel hala yuurara keliya oo meeshii naga dunta waa lagu kala tago. Meeshiina si qaladaab hadda lagu wadaa, waa ujeedaan. Marka nidaamka federaalka ah wuxuu keenayaa dadku inay horumaraan oo ayaga is xukumaan. Marka maxaa laga rabay dowladda? Dowladda waxaa laga rabay, maadaama tii ka horreysay ay dowlad goboleedyada soo dhammaystirtay, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka ahaa, waxaa laga rabay wixii ka yimid ee ka dhashay dhismaha maamul goboleedyada ee grievances ahaa, ee gocasho ahaa, ee tabasho ahaa, ee dib u heshiisiin inay ku kaalmayso maamul goboleedyada oo ay kala shaqayso in Axmed Madoobe oo dib u heshiisiin ka shaqeeyo, inuu maaragtay dadkii Cabdiweli Gaas hadda waaba tegay, laakiin Siciid Deni uu ka shaqeeyo dib u heshiisiin iyo dimuqraadiyeyn, maamulka in la dejiyo, in laga shaqeeyo sidii Shabaab looga adkaa lahaa laga wada shaqeeyo. Saddexdaas qodob in lagu gacansiiyey ahayd maamul goboleedyada. Maxaa la sameeyey? Ayagaan bedelayna halayidhi. Oo yaa lagu bedelaa? Gubernatorayaal annaga aan magacaabanay. War adeero, cahdigii gubernatore waa laga soo tegey. Soomaaliya kuma noqon karto 2 milyanaad tihiinoo dimuqraadiya ku hoos nool. Adduunka digital media lagu jiraa. Macluumka markuu soo dhaco, wadamadii xoogga lahaa ee dictaatoriyada muruqa lahaa ayaa noolaala. Nin hadda raadinayo waa lunsan yahay. Ninka saacadda xoog wadaniyiin dhisaa waa lunsan yahay. Xooga wadani Soomaaliya kama xaggay ku jiraan? Ma shaqaalaha dowladda rayidkaa kuma jiraan? Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuma jiraan? Haddaa raadisa meel ay ku jiraan male. Adeer, xooga wadaniyiin ninka saacadda waxa xaraam u malay jirna madaxweynihii la taaganaan ba aragnayba. Oo waxaa la yidhi xataa diyaas baraan geynaynaa. War dadkan diyaasbaraa dimuqraadiyadii ku hoos nool, xooga wadani ma yaqaanaan, mana aaminsana. Soomaaliya oo 2 milyan dimuqraadiya ku hoos nooshahay, adduunkan digital media meeshuu maraa ujeedaan oo wax la qari karaa jirin, oo dowladihii waaweynaa ee taagtaagnaa ee Tuuniisiya lahaa, ee Masar lahaa, ee Syria lahaa, ee dictatorada u waaweyn ay taagnaayeen, oo hadda Bolivia ugu dambeeya si kala tageen. Ninka qofka ku riyoonaya inuu dhiso xoog wadani, maxaa kaloo jiro idinka aad ogeen mataqaana? Ciidamada ilaalada shacabka la yihahdaa, Eritrea lagu soo tababaraa, waa 1000 nabadsuguda iskale. Ayagana ma dhabarjebintii hangishtii wixii la sheegi jiray mi? I don't know. Wuxuu ku leeyahay taliyaha nabad sugidda, waxaan samaynaynaa ciidamada ilaalada shacabka. War shacabkan la ilaalinaa maxay? Ciidamada xoogga wadaniyiinta. Xoogga wadaniyiinta markay ay dhibaato qabsato, Shabaab u dacwo tagaan, Shabaab ay isku dacweeyaan. Ma saasaa rabnaa? Maya. Waxaa leeyahay Gedo waa la socotiin, ciidanka Itoobiyaanka le maamulka nooqa qabta, noo soo islaamiye. Maxaa waa macnihiina hoos keena annaga? Sax miya? Ma aha. Galmudug 8 bilood ay kala dhantaalan tahay, maamulka jirin. Sax miya? Ma aha. Oo maxaa loo dumiyey kii hor haddaan la dhisi karin mid kale? Dowladda lacag ku bixis, way kala gaday, dadkii odayaashii meesha joogay kala iibisay, waa ognahay. Haddana waa dhisi laadahay. Taas waa waxa dhibka lagu soo dhisay. Inaad dumiso way sahlan tahay, laakiin inaad dhista ma sahlana. War adeero, ka leexdaan ku kari weyne. Haddana waxaa laga yaabaaba in Kenya haddana laka iibiye mar kale oo la yidhaha hebel iisoo qabta, waxaa rabtiin aan isiinaynaa. Marka fiiri, haddaad aragto qof dadkiisa aan heshiis la ahayn, wuxuu ku qasban yahay ajnabi inuu aado. Waa qasab. Sababtaasaana keenay nebiga mar kastoo Qur-aanka la hadlaya waxaa leeyahay: fabimaa raxmati min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika la dhahay.
Waxaad ku baxsatay inaad u nugushahay ood u turayso dadkaaga. Ruxamaau baynahum uu Qur-aanka leeyahay. Marka laga hadlo dadka muslimiinta, ayagaa isku naxariista. Haddaad aragto dadkaaga u nixi weyso oo dadkaaga aad daba taagan tahay oo dadkaaga aad bursanaysid oo dadkaaga aad raacdaysanaysid, ayagana ajnabigay aadayaan, adigana ajnabigaa ku dhammaanay. Laakiin haddaad dadkaada heshiis la tahay, ya dadkaagaa la ahani, dadkaaga ku taageerayo, uma baahnid ajnabi inaa aado. Maanta o dhan aad dowladaha dariska ku wareegto uma baahnid. Waxaan rabaa arrinta oo hadda ka dhawaajiyey saaxiibkay Garyare oo ah madaxweynaha qayladan calacalka lugahana lahayaa uu leeyahay. Shan qodob waxaan la yaabanahay oo dib eegista dastuurka ay ka mid tahay, oo dhismaha ciidanka qaran oo ka mid yahay, oo dhismaha garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ay ka mid tahay, oo doorasho qof iyo cod in la qabto ka mid tahay, oo dib heshiisiinta guud gaar ahaan midda Somaliland iyo Soomaaliya ay ka mid tahay. Yaa ka lagu qabtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa? Intaasa samaynina cid tiri maa jirto, maya. Waa intaa rabnay in la sameeyo. Markay ku fashilmeen waxay leeyihiin lugahaana lahaayaa. Lugaha sida laysku haya annaga maba fahamsaninba. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrinta doorashada. Doorashada waa waxa keliya, waa ku celceliyaa warkaas. Soomaali intaan qaran dhismaha ku jirnoo dambe hadeertaan waxa keliya oon haysanay waxay ahayd 4tii sano in la isdoorto, awooddana si nabada la isugu wareejiyo. Madaxweyne hadda la doortay, laba madaxweyne asiga ka horeysa dhinacyaha ka istaagtay, gacantiisa kor u taagtay. Macnaheeda maxaa waaye? Annaga awoodda waxaan uga tagnay si nabad ah. Dad badan waxaan arkay Sheekh Shariif dhaliilaya. War Sheekh Shariif annaga isbahaysiga markaanu hogaami jiray, aniga isagoo maxkamadaha ka yimid, anagoo diyaasbaraha ka tagnay, waa ogeeda Casmaro isugu tagnay. Nin jabhadow qora haysto ahay, madaxweynuhu noqday, qorayguu iska dhigay, nidaam dimuqraadi uu sameeyey, doorashadii looga adkaaday, assalaamu calaykum, waa iska tegey. Nin qoray ku yimid oo ku baxay ballot box soo ma ahayn? Bal ninka diyaasbaraha ka yimid ee ha raba inuu dadka qora ku haysta ka waran. So wax lala yaabo ma aha. Wadaadkii jabhadka ee qoriga watay qoriga intay iska dhigo ballot box ku tegey, dadka asagii eedayaan. Wiilkan kale diyaasbaraha ka yimid ee waddanka dimuqraadiga ku noolaa ee Great America ku noolaa iyo wiilkan kale Norway ka yimid ee dimuqraadiyada ku noolaa oo qoryaha haysta, dadku la yaabi maayaan. Waxay eedeynayaan wadaadkii baashi nabada ku dhiibay oo haddana le war dastuurkaa rabnaa annaga. Markaasaa culimo la soo kireystay, mid Boorama ka soo qayliya, mid Boosaaso ka soo qayliya, mid ka soo qayliya maxaan kuu sheegahay Kenya ka qayliya. Xaggey jireen markii Baydhabo dadka lagu xasuuqayo culummadan? Oo xaggey jireen markii annaga nala soo weerarayo, dhallinyarada nala kaleynayo? Oo xaggey jireen markii hubka la isugu dhiibayo Puntland? Oo xaggey jireen marka haddeertaan Gedo hubka dadka la isugu dhiibayo? Xaggey jiraan? May ka hadlaan? Kuwaas waxaa la yidhahdaa culamaa sulda. Dowladahan aan ku noolnahay markay iska xoreeyeen kuwaas ay dimuqraadiyad gaareen. Sababtoo kitaabuu jeebka ku wataa, ninkii shilimaadka siiyo u fasiraa. Waa inaan iska qabanaa kuwaas. Kama haddana adduunkiina hadda kamera iska sahlaanatay, Facebook meesha iska dhiganaa, anoo sheekh hebele garkiis intaasoo leegyahay. War sheekh waxaa la yidhaahdaa kalimatu xaqin cinda sultaani jaa'ir. Jihaadka ugu weyn ma taqaaniin? Waa kelimad xaq ah oo suldaan gabood falaya loo sheego. Kaas u sheega, ka celiya dadka. Laakiin hadda inuu yidhaahdo anaa soo baxay, soo baxday doorashada. Marka waxaan idhi waa waxa keliya oo 4tii sano mar dhici jiray. Maxay keeni jirta marka? Rajo. Dadka Soomaaliyeed rajay siinaysa oo ah haddii nidaamkan fashilmay oo wax qaba waayey ama ka gaabiyey, inay dadka fursad u helaan inay dad kala doortaan. Rajadaas marka waa waxa naga baajinaya dagaalka ehliga. Maamul goboleedyadana saas waaye. Doorashada hadda Puntland ka dhacda ugu dambeysay waa la sugaya Cabdiweli Gaas, qof walboo damacle waa sugaysay. Hadduu dhihi lahaa doorasho ma qabanayo, ka waran? Dagaalka ehligaa markaasuu dhici lahaa. Haddii uu yidhi Axmedoobe doorasho ma qabanayo, markaasuu dhici lahaa. Haddii la Galmudug doorasho lama qabanayo, markaasay dhici lahayd. Haddii federaalka la doorasho lama qabanayona, markaas waaye markaas sugaysaan inay dadka rajada ka dhammaato.
Dhibaatada ugu weyne markay imaanayso waa markaas. Marka maxaa la rabaa? Doorasho in la qabto. Riwaayadaa marka la keenay, riwaayaddaas waxaa la yidhahdaa qof iyo codaa la sameynaa doorashaa, ilaa laga sameeyana annagaa joogayna xukunkaa la yidhahdaa. Qof iyo cod in la qabtana kama shaqaynayno, ilaa ay ka timaadana annagaa joogayno. Qof iyo cod in maxay u baahan tahay in la sameeyo? Waxay u baahan tahay horta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha xisbi ma leeyihiin? Doorasho see loo gelaa xisbi la'aan qof iyo coda? Xisbi ma samaysteen? Maya. Dadkay mucaarad ku sheegaan kulli xisbiyay leeyihin, ayaga xisbi ma samaysan. Taas maxay caddaynaysaa? Inay doorasho u soconba. Tirakoob ma sameeyeen? Maya. Guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka dhaha arka waa qaban karnaa doorashay ku leeyihin. Tirakoob ma samayseen? Waa maya. Diiwaangelin ma samayseen? Maya. Sharcigii jinsiyadaha ma la geeyey baarlamaanka? Maya. Kii doorashada ma la ansixiyo? Maya. Dastuurkii ma la dhammaystirin? Maya. Guddiga madaxtooyada ma ka Guure? Maya. Madaxtooyadu dhex degan yahay. Resource iyo dhaqaale ma haystaa? Maya. Guddiga doorashada waxaan leenahay naftiinana ha hafrinina, dadka Soomaaliyeedna karaamada ha isaga horqaadinina. Madaxweyne Xasan Sheekh hal sana iyo bar markay u dhiman tahay gacantuu taagay, dadkuu hor yimid, wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda ma qaba karo ee Soomaaliyey ka wada hadla sidii aan ka wada hadalna sidii doorasho lagu waa ogeed, waa ogeedeen. Xamar la tagaayey, aan waagaas UN ka shaqeynaya, Kismaayo la tago, Margarawa la tago, negotiation lagu keenay tan hadda ay ku soo baxeen ayaga. War nimankii doorashaan qabanaynaa kuma leh, war waktigii waa naga dhammaaday hala tashado kuma leh. Meesha inay iskaga macaatay iska fadhiyaanay rabaan. Meeshan hadda sidaas sidii lagu fadhinayey ma aha. Maxaa la iska rabaa marka? Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan u istaagno sidii dalka doorasho u dhici lahayd, sababtoo ah doorashadu waa waxa keliya ee xasiloonida siyaasadeed yartaan haysanay qayb ka tahay. Digdigta iyo baabaanta la wado oo laku sarcaadinayo hebelaa igu qaabilay qasrigiisii iyo hebelaa inta u tegey iyo maaha. Dalkanu wuxuu rabaa dastuurka iyo sharciga iyo doorashada iyo kala sarreynta u baahan yahay. Doorashadaasaan rabnaa inaan ku helno rajo, inaan ku helno dad talada dalka la wareega oo meesha hadda waxa ay ku dheeleen nimankan waxna nooma soo kordhin, wixii yaraana waxba nooguma darin, waxa ay ku dheeleen inaan toosinaan rabnaa oo la toosiyaa la rabaa. Dalkeenna qaranjabkaas ku dhacay in dib ma rabna annaga si qalada loogu kabo. Maalintii aniga aan imaaday Villa Soomaaliya oo madaxweynaha isla nimid Sheekh Shariif een Jabuuti ka nimid, askariga Ugandheyska ahay iridda madaxweynaha ka furaya weli dadka ka fura. Qolka madaxweynaha oo seexanaya asaa ka jeegareeya, qof kale laguma aamino amniga madaxweynaha. Markaan wiil Soomaaliyeed amniga madaxweynaha ku aaminaa qarankeena madax banaananaya. Soo sax maa? Waxaan rabnaa nimankaas walaalaheena Afrikaanka ah ee noo soo gurmada inaan iska fasaxno. 10 sana dhex joogaan, waa nagu dheeraadeen. Saan u fasaxnana waa ciidan qaran Soomaaliyeed aan dhisano. Ciidan qaran Soomaaliyeed saan u dhisano waa inaan siyaasadda ka heshiino. Inaan heshiinana waxay u baahan tahay inaan wax cad waxa la qortee dastuurka lagu socdo. Wiilashaas Afrikaanka ay meesha ku dhimaan aan iska fasaxnaan rabnaa. Nin marka la waardiyeynayo oo qolkiisa laga soo jeegaraynayo oo sariirta ku jiifanayo loo hormarayo, hadduu maanta oo dhan Soomaali waa xoroodo ku dhaho, Soomaali gobay noqoto ku dhaho, wuxuu kuu sheegaya sax maaha. Annagaa ka jecel Soomaali inay gob noqoto, Soomaali inay xorowdo, Soomaali inay sharaf iyo karaamo ku noolaato, laakiin runta inaan isku sheegnaan u baahannahay oo dadka aan dhalanteed iyo waxaan jirin aan lagu wareerin. Saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa qaranka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda saddexaad ah. Tii koowaad waa tii dimuqraadiga ahayd, tii labaad waa tii hanti wadaagga ahayd iyo caskartoo xukunka boobtay. Middaas saddexaad oo hadda la dhisaaya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo dastuurka sarreyntiisa iyo sharciga sarreyntiisa iyo muwaadinka xuquuqdiisa oo ilaashan iyo dadka Soomaaliyeed oo sharciga u siman, kaasaa rabnaa in lagu dhiso. Ayadaana adduunka u socdaa, awooddana la dejiyo oo ilaa heer degmo loo dejiyo oo dadka madaxdooda ay soo doortaan oo canshuurta laga qaadan loogu khidmeeyo, wax loogu qabto, aysan u baahanin inay usoo safraan. Qofka hadda Manchester jooga ama Birmingham jooga ama London wax uga baahan yahay, wuxuu uga baahan yahay lama arko. Waxaan rabnaa taas inaan gaarno, dalkeenna gaaro. Taasaan u soconna haddaan wada jirnahay. Nagu garabsiiya, nagalana shaqeeya.
Waan idiin mahad celinaa mar kale. Reer London, aada u mahadsantihiin xafladdan sharafta leh saa uga soo qayb gasheen iyo kooxda fanka iyo DJ-ga intaba. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.